Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman. Gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax wanaagsan asxaabteeda. Saaka ujeedin waxaa shaqada ka bilaabay qolka ciyaalkeyga, gabdhaheyga, ama maxaa la dhahaa, labadeeda gabdhood ilaa ii deysto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta qolkooda rabaa alaabtii soo gedgeday, wax dhaaxa waa iga soo dhamaatay. Alaabtii dhan markay ii dhamaystirmeenaan rabaa inaa guriga dhaqo, kor ilaa hoos, meel walbo aa ka dhaqo. Maxaa la daaqadaha dhaqo, balakoonka dhaqo, guriga dhan. Waxaa ku dhahay kaaliska arag ee marka soo baxo gurigan. Waxaa ku dhahay ani horaa idinku sheegay, designer ma ihi, guryaha ma decoration gareeyo, ma qurxiyo waxaas, laakiin Ilaahay isku kii toosiya dhihi karaa. Ilaahay isku kii toosiyey sidoo kusoo baxay meeqaasii lahayd, insha Allah ila qiimeeya. Haddoo ujeediin daaqada kasoo bilaabay, waa titiray. Afnaana meelahan orod ii ku jirtaa. Ilmaha waxaan jeclahay inaa markay wax sameyn haday soo galaan inaa ku qayliyo ma jecli, si tartiiba ugu sheega xaraa soo bax meesha iyadoo isjilcinayso aa kasoo waday banaanka, TV-geeda usoo shiday, kadibna waa soo laabtay. Waxaa soo laabtay, xaaqinaa soo qaatay, balkoonkana rabaa inaa soo xaaqo. Balkoonkan waxaa waaye maxaa la xarigna uu igu xirnay oo dharka ku wara jiray, maadaama qolka uu weyn yahay balkoonkiisa hadda. Laakiin maadaama balkoonka jikada rabaa inaa u sameysto bir, meeshaasaa dharka ku wareejinaya. Maadaama qolka gabdhahayga hagaajinayay, waxaa usoo dhigi rabaa roog. Meeshan way ku ciyaarayaan alaabtooda, waxyaalaha yacni iskaga baashaalayan, ma fahantiin? Marka insha Allah asxaabteeda waa kaas. Teeda kaleeta shalay qosla igu disheen, maasha Allah. Samiiro, qolkan oo iyo fadhiga bisle naqanaa, guriga qurux badanaa degan tahay, balkoono badan noo soo sheeg, na tusi intaasaa gurigu hagaajinaysa. Ileen maba aqooninba routine saa loo duubo. Ilaa routine waxaa marba meel inaa la geeyo, lasoo tusiyo. Ani qolkii fadhiga le u haystay routine dhan. Intaas sanaan lagu jiraa social media ka sheekeeyahay hadda, laakiin waa ilbax, waa bartay. Marba meela idin geynaa gurigeyga, geeski gees ha idin geynaa, ma fahanteen? Idinkana maasha Allah, shalay anaa idinka qaldanaa ula xadhaa views ma laha. Asxaabteeda, maxaa ii dhiirigeli weyseen? Balaa balaa dhihi jira, ilaan anaa wax fiican ma soo duubi jirin. Laakiin hadda kadib waxaa ku dhahay muuqaal qurux badan, kaaliska arag eh, gurigii oo nidaamsan, jadwalka saa u toosi leedeen, insha Allah waan iga dabageynaa. Maantana muuqaalkan raalli ka noqda, wuu dheeryahay, 21 minute waaye. Musalsal camal u daawada, iska niyeysta. Balkoonkan saana u yaalaa, saana u madow yahay. Kana soo qaatay biyo ma ahan, acid waaye, aashito. Aashito waa dhulka markaa ku shubtida ku dhahay wasaqdii 50 sano ku dhegneyd xataa waxaa ku dhahay 2 daqiiqa maxaa la dhahaa ugu bixinaysaa. Hadda waad Samiiraa ka arkay inaa acid soo qaadatid isku shuban, geedkan halis waaye, qaacoo bixinaya waa yaabaysaa. Marka waa ku shubaa, an waa kasoo cararaa, neeftan isku soo celiyay, kasoo cararan. Waa kanay, waa xiray muraayada. Markaa xiray meeshaan idinka tusi doonaa. Iska ilaaliya, maxaa la dhahaa, acidka aada u xun yahay. Marka waa ujeediin hadda balkoonkii dhan markaa kusoo wada shubay, waxaas dhan soo buri, waa wasaq, wasaqii dhulka ku dhegnay. Guriga arkeysa daa xaaqdid oo tirtiro qaadatid aa marisid, it means ma aha inuu nadiif yahay, ma fahanti? Marka waxaa sameynaya wiigii oo kaleeto, bishii hal mar ama laba jeer waxaa sameyneysaa balkoonka iyo guriga. Balkoonka keliya ma ahan, mutuleelada hadaa ku dhaqdid oo ku dhac acid si u qurux badnaana waa yaabaysaa. Meesha riigma riigmada wasaqda gashay iyo waxaas dhan wuu kaa titiraa, wuu kaa bixinaa. Marka wiigii saan oo kaleeta iska sameeya ama labada wiig, adag gurigeygay ku xirantahay sidoo guryahay ku xirantahay sidoo wasaq uu yahay, ma fahmino? Marka waa kas asxaabteeda, maanta balkoonka gabdhahayga waxaa ku dhahay kaliila soo dhaqay oo madii waa ku shushubay. Markaa jigti iyo wixii iskugu daray iyo acidkii, waxaa ku dhahay saas aa u dhaqa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Balkoonkan maasha Allah waaye. Aniga gurigeyga waxaa waaye laba qol iyo saddex balkoon waaye, Muqdisho labo iyo jikada iyo fadhiga, intaasuu ka kooban yahay. Marka tartiib tartiib ada marba meel oo idin tusi doona insha Allah.
Marka waa kana asxaabteeda, haddana biyo badanaa keenaya, biyo badanaa ku shubaa, kadibna hal mar oomadii iyo wixii isku rogaa. Khalaas, waa taqaaniin maana. Markaa kasoo dhamaado, kuwa waxaa jeclahay inaa ka bilaabo balkoonka, because guriga markaas kadib saan hore la ugu socnaa maana nadiif balkoonka iyo waa xiranaa daaqadeeda. Kadibna maxaa la dhahaa, saasaa biyaha ugu shubaa derbiyada, meesha boorka ee kulli iska titir, ma fahmino. Marka waa kas asxaabteeda, maanta waxaa rajeynaya muuqaalka inaa ka heli doontiin. Juhdi badan hadda 21 daqiiqo bisa arkeysiin, waxaa soo sameeyey 2 saacadood aa sameynaya gurigana ujeedid, because mar Afnaana Azriina soo galaan baxay, juhdi badana iga galay. Idinkan waxaa rajeynaya inaa igu dhiirigeli doontiin. Marka waa kasi asxaabteeda, meeshaan hadda muraayadihii ku titire. Muraayadaha kow waxaa sameeyaa oomo iyo biyaa soo qaatay, waa ku titire, because boor boor iyo waa daawada hadaa dhoo toos oo isticmaala, daawo badan oo iga bixi mana nadiif zaaidna ma noqonayo. Marka kow waxaa sameeyey oomo iyo biyaa soo qaatay, muraayada waa dhaqay, shaamba dheh, oomo ma aha, sorry, shaamba ka wadaa, shaambo oo qasayo daraadaa qastay 10 litir. Ani waxaa sameeyaa 10 litir shaambadana waa qastaa, jigtana 10 litiraa qastaa, asidkan waa soo gataa. Marka shaambadii wixii aa qaatay waa ku dhaqday muraayada, kadib daawa hadda markuu qalalay daawada ku shubay, sidii aa ku titiray. Armaajadahoo kaleeto waa soo qaaday, shaambaa biyo kusoo shubay, waxyar biyo ah waa ku dhaqay isna, maasha Allah. Soo waa kas asxaabteyda, maanta qolka gabdheyga sidaa ka dhigaysaa u faraxsanahay, qalbigeyga siduu u faraxsan yahay. Waxaa rabaa ilmaheyga jecel inaan ku koriyo, farxad ku koriyo, inaa wax ka maqan yihiin inay dareemaan ma jecli, ama jecel inaa u yareeyo, waxay rabaan inaa u sameeyo, inaa maanta adduunka Ilaahay ha ii deysta labadaana ka fiirsanaya. Marka waxaa rabaa si oo maasha Allah inaa ugu sameeyo dadka kaleeto ase yacni maasha Allah faamiliyaasha kaleeto, ayadooda markay imaado ilmaha waa labadaa guriga ayadoodii aadaay guriga eedadooda, habaryartooda, meelaha lagu soo wareejinayo markii birthdaygooda yahay ama markii lasoo booqanayo, chocolate iyo waxaasaa loo keenaa, way iska farxaan. Soo ilmaheyga waxaa waaye ani keliya hadaa baxo anay isugayaan, hadaa soo laabtan anay isugayaan, mar walba keligeyga laa mogtahay. Marka waxaa rabaa jecel badan inaa siiyo, inta wax ay rajeynayaan in ka badan inaa u sameeya jeclahay. Maantana maalin iga farxad badan ma jirto. Marka farxad hadday ii faraxsan yihiin, Afnaan reactionkeeda ilaa hadda iisoo sawiran, maasha Allah, si ugu faraxda leh. Marka laa taxaal waa kas asxaabteeda, hadda waxaa sameynaya intaa kor oo daahiyadii waxaas ii sameynin, dhulka horta koo dhaqaa, kadib daahiyadii waxaygaa sameysana. Ani Afnaan waxaa baray hadday edeb u fariisato, hadday ay warkeyga maqasho, surprise ay igu leedahay dhaa, ma fahmino. Waa ka farxiyaa anoo dilin, anoo ul u qaadanin. Waa fahmay owlow ku qeyli jiray. Ilmaha isku wada mid maaha, ilmana qeyli wax kuleeyahay markaa dhaad waryaa meel fariiso, markaa dhaad qaarna way fariisanaan, qaarna sasabmay wax kuleeyihiin. Afnaan waxaa Azrin waxaa waaye haddaa sasabtid no waa lagu dhahaa. Haddaa dhaad waryaa fariiso, haddii kale waa kusoo istaagaa, haddaa dhaad u waabisid way fariisani. Laakiin Afnaan waxaa waaye haddii aad dhahdid hooyo maami saami maami mihiyo maxaa warkeyga maqalo oo ku baryaa, anoo ku jeclaa waa ogtahay, ada mii jeclidoo haa ha i dhibin, saasaa dhahaa, haye idheysaa, surprise u keenaa. Marka waa ka farxinaa kaaliska arag, maasha Allah. Marka hada marka qolka uu sameynayo iyadaad waxaa fadhisaa fadhiga, TV daawanaysaa. Waxaa dhahay maami haday way ku jirto qolka. Markiina waxaa dhahay kuwa markaa bilaaba daaqadaha tiraa hooy miya maami surprise kuu sameynaa, qolkaa soo gelinaa dhahay, xagga fadhiiso. Markaa surprise ka dhameeyo indhaha kaa xira waa ku tusinaa, kadib haddaa ka heshid ii sheeg. Okay maami, bas way fadhiisa, TV-ga sii fiirsanaysa. Marka ilmaha mala yaso, ilmaha way yaryihiin iyo wax ma kala oga iyo saan waaye iyo lama dhaho. Ilmaha maasha Allah wax ka aqli badan male markay xilliga 3 jir 4 jir ay yihiin. Waxaa 2 jir hooyadiis laguma xanto ma ahayn sheeka maahmaahdii. Ilmaha markay yaryihiin dadka badanaa se u isticmaalayaan ma aha wax la ilmo waa wax ma kala ogo, ilmo waaye waxaas ma fahansano, ilmo waaye kan. Marka xiliyaday wax uga fahanka badan yihiin waaye. Marka asxaabteeda waa kaas hadda daahiya ku xiray. Adduunya tartiib tartiib waaye. Daahan ma soo gadin, waxaa sameeyey daahayga qolka.
Laba xabo wuxuu ahay, maxaa la dhahaa, 3 mitir oo ahay 3 mitir. Marka waxaa sameeyey hal waa afar xabaa ka dhigay, hal iyo bar iyo hal iyo bar. Inkastoo shulshul oo beel ahay inuu 3 mitir ahaado, laakiin dhib malaha. Intaa mid kale ugu soo gaday kana u sameeyey. Aqliga meeshaa ka keeni ma aqaani, keyga la sharax waxaa la waxaaga adaa quruxsan kartid. Marka qolkeyga kariimka daahaas igu xirnay, waxaa jaalaha ku xirtay oo sariirta u eg. Kan kariimkan waxaa sameeyey qolka ciyaalkeyga kusoo xirtay. Marka waa kas asxaabteeda, maxaa la dhahaa, dadaal wuu gaaraa, alxamdulilah. Maantana Ilaahay waxaa ugu mahadnaqaa, alxamdulilah, shukrlah. Mar walba dhahaya idinkan idinku mahad celinaya waxay tahay nolosheeda sida aa rabo u socotaa, alxamdulilah. Inaa maanta ilmahayga waxaa rabo u qabsan karo, maasha Allah, iyagoo yaryar qol gooni inay ii seexdaan, maasha Allah, saas aada uga faraxsanahay. Dadka qaar awal waxaa yacni intay wax ka keenaysaa, maxaa sameynay, maxaa la dhahaa, adiga ilmahaaga hal qol yariis ah raadso la deg alii dhihi jiray. Waxaan gurigan qaaligii waxaas iga guur, dad ii dhow waay oo maanta saas i dhahay, dadkan maanta gurigaana degan tahay makuu qalmo saan waaye, ma ka bixi kartid. Weligaa qof bini aadan lama yaso arsaaqada Ilaaha, weligaa hankaaga ha sareeyo. Waxaa la dhihi jiray hal qol yariis ah iska deg, meelahaaga social media iska dhaaf, YouTube-ka ilmaha inaa haysatid, YouTube-kana ma duubi kartid, saa ma sameysan kartid, YouTube-na way adag tahay, maxaa la dhahaa, saas saas dadka saasay dhihi jireen. Maantana alxamdulilah, Ilaahay dadaalkeyga Ilaahay aa ku xirnaaday, alxamdulilah. Ilaaha bari inuu niyadeeda say jeceshahay inuu ii yeelo, Ilaahayna wuu ii yeelay, alxamdulilah. Qolka ilmahayga sidaa u rabay, guri qurux badan, maxaa la dhahaa, alxamdulilah, shukrillah. Maanta daa Afnaan iyo Azriin, Ilaahay cimri caafimaad ha ii siiyo gabdhahayga. Maanta alxamdulilah, ilmaha facooda uma xumo inay u sareeyaan maahan, saa aaminsanahay. Hadda markaa sariiraha aa soo sameysid, qaar waxay ku dhahay ilmaha ma ka dhacayaan kan, way u cabsanayaan ilmo waaye, laakiin ilmaha sida adag ka dhigatid waaye. Hadda ani gabdhahayga maasha Allah sariirta waa bare sariirahayga anoo weyn, inkastoo taxadirka ay fiican tahay. Sariiraha waxaa sameeyaa habeenkii markay seexdaan labadooda barkin, ilmahayga barkin ma ku seexdaan, barkinta sharaxaad maadaama goo uu barkin wato waa u dhigaa. Habeenkii markay seexanaya barkintooda dhinacooda u dhigaa, maami waa seexina, qof walbo habeen wanaagsan dhahaa. Hadda firaashkan joodariga wuu cusub yahay, bacda kama fiiqin. Sababta ugu fiiqina waxay tahay Azriinna bambaska ka jar rabaa, Afnaana habeenkii waa kiciyaa. Marka waxaa isdhaha marmar waterproofkan waa usoo gaday, marmar lacala hadee kaada oo ka imaado, yacni waxaa ku socda tababar ilmahayga, waa tababara musqusha u kiciyaa. Beri ka maalin markii ay 4 sano Afnaan buuxiso, ilmaha marka 4 jir yihiin, waxaan rabaa musqusha inay soo kacaan habeenkii, musqushooda aadaan. Walaahi dad ma aaminayaan, laakiin idinka isku daya, ilmaha ma sameyn karaan iyo waxaas iska dhaaf. Hal mar isku daya ilmaha waxaa sameysiin, markay 1 sano iyo bar gaarto xafaayadda dhan waa laga dhaafaa, xafaayadooda ka dhaafay. Waxaa sameyneysaa musqushooda beri iyo tuunjigooda. Marka hadda bacda oo kii oo cuseebkii waxaa ku busto yar waay kan oo waterproofka bacna wuu yahay, qajac qajac iyo ma dhibsanayaan. Firaashkeygana waxa waa ka ilaalinaa kaadi iyo waxaas igama gaarayo. Gurigeyga nadiif, caraf kaal iska arag. Ilmahaygana maasha Allah hurdo fiican oo kaal iska arag eena oo rajeynaa Ilaahay ha siiyo, waa u diyaariyey. Marka ilmo walba sida adag ka dhigatid waayo. Anigana asxaabteeda Ilaahay waxaa idinkaga baryaa inta awlaadeysan Ilaahay awlaad kheyr qabta, caafimaad qabta, baari ee Ilaahay dhabta ha idin saaro. Inta awlaad haysatana Ilaahay ha barakeeyo. Anna kuweyga Ilaahayna ii xafdiyo, caafimaad ii siiyo, oo maanta il bini aadan ama maxaa la dhahaa wax walba oo shar ee Ilaahayna iga tusin, igu soo duceeya. Nolosheeda maanta sida ani hadda ahay si ka fiican idin rajeynaa. Inta wax haysato ilaa sorry maanta asxaabteeda iga raali noqda. Maanta dhuunta waxaa u maleysaa inaa ciid liigu shubo codka. Marka codkeyga hada waxa iga khaldamo Igaraal noqdo qunfac maanta dhan istooba dhahaa waa sii wada igu qaata, ma fahantiin? Marka waa kas asxaabteeda, maasha Allah, go-aan Afnaana jecel, saas darteeda u soo gaday go-a laba go' laba kalar oo ahay, mid pinki oo bibiyo camal oo ahay iyo mid kan kanay dooratay. Soo dooqeeda inaa usoo qaado gabadheeda waa ku khasbanahay. Marka waa kas asxaabteeda, insha Allah qolkan meeqaa sii laheedeen 1 ilaa 10? Soo runtana ka hadlayaa, sida daacadda igala hadla isdhiina Samiira waqti ay kusoo bixisay niyadda u dhisay dhihina majuhdi ahaan, yacni meeqaa sii laheedeen hadda aday oo maanta guriga yacni qiimee lagu dhaho, meeqaa ku qiimee laheed? Teeda kalena siduu isku soo baxay dooqeyga ka waran ama sidaa wax iskugu keenay? Waxyaalo qaar idinka arki doontiin. Hadda roogoo kaleeto gooniyaa kasoo gada meel gooni, laakiin Ilaahay amarkiisa isku maajis gareysmeen. Bustaan hadda saarayo oo ciyaalka ee kan bustaan qaboob kuleel, hadaa kuleel yahay iyo haduu qaboob yahay labadood waa isticmaali kartaa, wuuna fudud yahay, qaboobna waayo. Marka bustaha iyo maxaa la dhahaa iyo rooga soo iskugu soo baxay ilaa hadda ka fikiraya anoo codka saaraya, xataa kala meelaa kasoo gada, xataa ma ku fikirin inay isku mid noqon doonaan. Markaa guriga keenay xoog loo ku toosaaday. Marka insha Allah ila soo qiimeeya siduu yahay, wax haday khaldan yihiin iisoo sheega, wax kale hadaa ku darayo maanta fikradiina ahaana iisoo sheega. Walaal eegaa jeclahay tihiin. Waa kana rooga idin sheegaya soo isku maajis gareysmeen iga daranbo. Kan waxaa ku jira brown, cadaan, grey, cream, waxaas dhan intii kan uu leeyahay bustaha ka sheekee. Ilaahay markiisa iskugu tooste soo kusoo baxa qolkan commenti bal ka bixiyo insha Allah. Waana idin jeclahay asxaabteeda, maanta farxadeeda idin la qaybsanayo. Walaahi qalbiga waxaa ka dareemaya hooyo walbo oo ilmaheeda wanaag la jecel way dareemi kartaa. Marka waa kas asxaabteeda, haddana maxaa la dhahaa, kan nalka waaye oo habeenkii oo kaleeto u shidayo. Waxaa raadinaya hadda, waxaa rabaa kii oo tintinta oo marada la saarayo, waa kana inaa saaro, kadibna nalkeeda u saaro, kadibna guriga waa kaas sidaas oo kusoo baxay quruxda badan, kaal iska arag, maasha Allah tabaarakallah. Marka asxaabteeda, kumadiinka cadaankiisa hadaa ku daaya kawaran? Dadka qaar waxay dhaheen cream mari sariirta, cream kumadiin cream isku soo baxaa, laakiin hadda saan xoogaa isku soo baxaa. Sidee idin la tahay? Marka hadda waxaa ii dhiman keliya waxay tahay inaa hal tirtiro amarsiiyo, carfisadeeda ku shubaa, waa isku soo dhamaatay qolka sidoo kusoo baxay. Oh my God, Ilaahay ii deysta cimriga caafimaad ay igu seexdaanna Ilaahay ha ii siiyo. Idinkan mar walba igu soo duceeyo asxaabteeda, idin baryaa Ilaahay inuu maanta ii xafdiyo, maasha Allah, Ilaahay cimri ii siiyo, igu seexdaan igoo faraxsan, caafimaad qabaan insha Allah. Marka waa kas asxaabteeda, sidaana kusoo baxay quruxda badan eh. Inta isi nafaas weyn ayaa laba ujeediin. Meeshaan waxaa rabaa inaa waxa ku dhedheeli karaan, nafaas heli karaan, maasha Allah. Marka waa kana hadda carfisadooda ugu shubaa, maasha Allah tabaarakallah. Azrina imaade, waxaa dhahay surprise way joog, surprise-ka ka dhex arkay. Waa kana hadda balkoonkooda sidaana kusoo baxay. Xargaha waa ka fura oo balkoonka kaleeta ku wareejina, laakiin sidaana kusoo baxay. Qolkiina waa kana meesha daahiisa sidan waaye, daaha kaleetana waa ka sidaasuu kusoo baxay, dhulkii, roogii, wax walba. Qolka hadda waa dhamaystir ani dhankeyga, idinka wax ka dhimanna waa dhankiina. Hadda yaa soo wadaya Azrini Afnaan indhaha inaa kusoo xiro. Waa kana way sugi laadahay, way sugi laadahay indhaha kusoo xiro. Waxaa dhahay mami surprise ku haya ee soo bax, maasha Allah. Ilana iga imaado walaahi billahi surprise taaganayo soo fifiirinaysa dee, maasha Allah, soo faraxsantahay Azrina meeshaan idane. Azrin maanta dhan ay soo gagalaysa way arag, laakiin Afnaan haddaa uga haray go' tataawo. Allah Ilaahay farxadeeda u siyaadi gabadheeda Afnaan, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay ha ii deysto maanta farxaddaa farxe ilana iga imaado walaahi. Ilmaheyga markaa wax u qabanayo aada u jeclahay, maasha Allah. Kee jecleed wax walba dooqeeda sida ida ku faraxsaneed oo u sameeyey, maasha Allah. Farxadeeda lama qiyaasi karo. Idinkana igu soo duceeyo insha Allah, Ilaahayna iyo xifdiyo. Azriin meeshaan iska wareeganayso.
Maasha Allah, Afnaan kaala hab isii dhaa, hooyo ma ka heshaa weydiiye, haaya igu dhahda, waa ka helay, kaala hab isii. Azriina dhaab isii ismicneynaysaa meeshaan. Afnaani kama seeri, wax kama seer badan weligey ma arkin. Ma ka heshaa dhahay, haaya dhahda, waa ka hel. Maasha Allah, Ilaahay ii deysta. Waa kanahay asxaabteeda, hadal iyo dhammaadkiisa sidaan kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah. Azriin maxaa la dhahaa, Afnaanna way jeceshahay. Halkaas Azriin geedka taabanaysa kasoo qaada, nalka way bilowday. Marka waxaa sameynaa habeenkii ushada, maalintiina waa ka qaadaa si ay u jibinin. Marka waa kana asxaabteeda, dee farxad ilmahayga Ilaahay ii siyaadiyo. Maanta isku dayay inaa ka faraxsiiyo, khaasatan Afnaan. Maasha Allah, hadda waqtigii wax way fahmaysaa, way kala ogtahay waxa u qabta iyo waxa u qabaninba. Mar walba waxaa isku dayaa sidaa farxadeeda u sameyn lahaa. Marka maasha Allah, waa kaasaa ku dhahay, Ilaahay ii deysta, idinkana aada u mahadsantihiin, kheyr idin rajeynaa.